Ku hadlayay kelimad aada u saxiixa, adinkuna fahmi kartaan.
Maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah ardayda sanadkan dhammaynaysa dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iyadoo uu maamulku markaa ardayda usoo bandhigay horumarka jaamacadda iyo kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay. Kulanka ayaa ka dhacay kambaska Doctor Shahiid ee deegaanka Garas Baalley, waxaana markaasi uu maamulku u sheegay ardayda in haddii ay doortaan Jaamacadda Banaadir ay ka heli doonaan waxbarasho tayo leh iyo shahaado caalami ah oo adduunyada laga aqoonsan yahay, iyo sidoo kale inay markaa ka caawin doonaan xulashada kuliyadaha jaamacadda. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa arrinkaa ka hadlay.
Runtii waxaa farxadda noo ah, sharaf noo ah, ardada Soomaaliyeed ee sanadkan kasoo qalinjabinaysa dugsiyada kala duwan inay mataqaanaa kusoo dhowaadaan Jaamacadda Banaadir, una doortaan una soo xushaan meeshii ay ka heli lahaayeen, ay ku gaari lahaayeen yoolkooda natiijada ugu dambeysa ee nolosha. Waxaa runtii maanta farxadii ah inaan meesha aan ka furnay lab weyn oo loogu talagalay kulliyadda engineerinka, kaasoo aan kusoo bandhignay waxqabad rasmi ah, kaasoo laabkaasi loogu talagalayo inuu ka qayb qaato barnaamijka dib u dhiska dalka. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dhismaha dalka ka hirgelay iyo injineeradaba inay soo booqdaan, yimaadaan, kaasoo loogu samayn doono, loogu baari doono waxyaabaha ay u baahan yihiin, si loo ogaado quality-ga ciidda, si loo ogaado quality-ga mataqaana concrete-ka, si loo ogaado dhismaha meesha laga suubinayo iyo sida mataqaanaa mustaqbalka loogu talagalayo dhismahaasi inta uu jiri doono aad loogu samayn doono, kaasoo runtii ay kuliyadda aada u soo diyaarisay.
Dhinaca kale, maamulka Jaamacadda Banaadir waxa uu daaha furay laabka kuliyadda injineerinka ee jaamacadda, halkaas oo lagu soo bandhigay shaybaaro loo adeegsado agabka dhismaha. Waxaana halkaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey hormuudka kuliyadda handasada iyo tiknolojiyadda ee Jaamacadda Banaadir, Injineer Cabdulqaadir Cabdulaahi Caraaye. Cabdulaahi Sheekh Xuseen Bushkuleeti, guddoomiyaha muasasada Jaamacadda Banaadir, ayaa soo dhoweeyey ardayda, waxaana uu sheegay in ay markaasi waxbarasho tayo leh kusoo dhoweynayaan haddii ay yihiin Jaamacadda Banaadir.
Maanta waxaan u nimid halkan waxa waaye wax kale maahan, bandhig. Bandhig macnihiisa waa macrid ama muxuu ahaa, yacni in la sheego war Banaadir maxay qabataa, muasasada Banaadir waxay aasaastay maxay yihiin, inaan isweydiino. Runtii gadaal ugu noqon maayo, muddo 20 sano ayay kusina dhowdahay. Waxaa la marayaa muxua 2002-dii ilaa hadda. Marka 20-kii sano wax yaraaba ka dhibana umalaynaa. Marka insha Allahu tacaala in la dalbo cilmiga la barto waa farad ku ah ijbaari qof kastoo muslima.
Jaamacadda Banaadir ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha laga hirgeliyey dalka kadib burburkii, waana mid ka mid ah kuwooda ugu tayada wanaagsan ee dhanka waxbarista. Sanad kasta waxa ay qaataan arday dhowr kun gaaraysa, sida uu sheegay maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.